Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan haddaad maqli jirteen Soomaali ayaa South Africa lagu dilaa, dabcan 90% way beenoobaysaa, oo inta badan Soomaalidu inay ayada isdishay ayaa soo bixayso marka loo fiiriyo waxyaabaha ka dhacaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika iyo Eastern Cape, sidoo kale Cape Town. Caawa waxyaabihii la yaabka badnaa oo warbaahinta South Africa ama kaa ku noqday, xitaa booliisku uu aamini waayay, ayaa ka dhacay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan xaafadda Mayfair ee ay Soomaalidu aadka ugu badan tahay. Dhacdadani ayaa dhammaan South Africaankii iyo waaxihii amniga dalka Koonfur Afrika ka yaabisay. Wiilal Soomaali ayaa waxay dileen wiilal kale oo Soomaali ah. Mid waa dhaawac ayaa la yiri, midna meesha meydkiisa ayaa laga qaaday. Sidii tuugadii wax dhacaysay ay baabuurka ku horgoysteen, kadibna AK-47 ayay baas ugu taxeen. 20 xabadood inay ka dhaceen ay booliiska sheegeen, oo gebi ahaanba laga aruuriyey dhulka, sida aad ka arki kartaan sawirada qaar. Maxaan ku idhahdaa, wiilashan Soomaalida ayaa waxyaabaha ay isku dileen aan la aqoon, laakiin maalmahanba waxaa ka jiray meeshaasi Gauteng, gobolka Gauteng, magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, dhibaatooyin aad u badan oo arrimo qabiil la xiriiro. Haddii aad maqli jirtay qabiiladii Soomaalida ayaa Soomaaliya isku dili jiray, South Africa ayay hadda ka jirtaa. Waa wax maalmo sanadihii dambe oo dhan ka jiray. Dadka South Africa ku nool, gaar ahaan magaaladaasi, ayaa waxaa la sheegaya inay isku haystaan qaab ganacsi, lacag, qaabab kale oo qabiil, xitaa siyaasaddii Soomaaliya nafsad ahaanteeda ay isku dilaan, oo Soomaaliya ayba jiraanba dadka inta ayagu joogay wax Soomaaliya ka dhaca ku kala aarsadaan inta. Allah u naxariisto, waxaa la dilay muwaadin Soomaaliyeed oo magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Daahir Toorey, ku magac dheeraa. Waa marxuum, wuxuu kalabsaday ma naqaano, laakiin iska maskiin oo iska shaqaystay inuu ahaa ayaa la sheegay. Sidoo kale wiil kaloo dhaawaca oo baabuurka waday ayaa isagana halkaasi laga qaaday oo isbitaalka jiro, inkastoo xaaladiisu weli aanan si rasmi loo soo sheegin. Booliska ayaa weli baaritaan ku wado, balse cid loo qabtay ma jirta. Nimankii Soomaalida ahaa ee dhibkaas geystay ee AK-47 ka qaatay waa ay ka baxsadeen goobta sida la sheegay. Soomaali badan ayaa goobta kusoo xoomay, laakiin wax micno lama aysan sheegin, waayo haddii wax micno la sheegeen mar hore ay dadkan kala dhexgeli lahayn. Arrintani ayaa maalmihii ugu dambeysay oo dhan jirtay, waxaana la sheegayaa tan iyo bishii hore markii guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Gauteng la magacaabay inay arrintani socotay, isla markaana dagaaladan ay dhacayeen, oo warbixintii ugu dambeysay maqaayad qoray lala kaloo dad lagu xabadeeyey, nin ganacsadaha la dilay, xitaa xafladdii jaaliyadda Soomaalida ay dhiganayso laisku xabadeeyey, oo dabcan warbaahinada Soomaalida iyo social mediaha aada u dhex yaalay. Allah u naxariisto muwaadinkani, caawa waa meyd. Kalabta ayaana lagu dilay xaafadda Mayfair, magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, isagoo baabuur lagu waday iska saaran. Arrintani waxaa loo baahan inay wax badan ka qabtaan Soomaalida, laakiin weli ilaa hadda ma muuqato dad u kacay oo arrintani wax ka sheegay. Balse Soomaalidu marka wax ay dhacaan oo keliya ayay baruurtaan. Booliska Koonfur Afrikana wuxuu sheegay inuu ku daba jiro dadka qoryahan waaweyn wata ee wax dhacay. Hal South Africana kuma jirin, South African baabuur kuma wadin, qoryaha iyagaa lahaa. Arrintan uu arrin far ku taagi doonto waa Soomaalida oo lagu qasbanaan doono in la baaro. Marka waxaan leenahay arrimahan hala fududeeyo, marka sidai dhici doontana lama yaqaano, laakiin warbixinada intaas ay hadda sheegayaan muwaadinka Soomaaliga ee sawirkiisa idiin muuqdan waa la dilay. Sidoo kale dabcan muwaadiniin kale oo Soomaali ah ayaa iyagana arrintan ayaamahan lala beegsanayay, balse waa ay ka badbaadayeen intooda badan. Warbixinaduna waxay sheegayaanba in dad badan oo Soomaali ah oo saas loo ugaarsanaya ay joogaan magaaladaasi. Wixii kasoo kordha gadaal ayaan kala soo socon doonaa. Aad ayaa u mahadsantihiin. Dabcan ishana nagu haya.